Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Abaay abaay, i aamin, kulumo shubaa jiro isbuucan. Mar kalaa la kala haraa. Gambarada way yaalaan oo foos Manchester gambarkeeda oo ugu horeeyo. Aniga ilaa in last game waa soconaa, gambarkeyga waa dhiganaa, ma quusanay. Horyaalka meeshii ugu xiisaha badnaa oo marooya horyaalka dhadhanka Manchestera u yeeshay. Abaay abaay, wiiga hore Arsenal saa usoo jajabsaday, farxadda ilaa hadda ma iga dhammaanin, wejigeyga way ka muuqataa. Afar dhibacaan keena horyaalka isbuucan. Haddana waa la kala haraa. Ma Arsenala faka doonta mise City aa la gaabin doonaa, maadaama kulan weyn oo Tottenham ay la ciyaari doonto? Kulamada dhici doono: Leeds United iyo Arsenal. Abaay abaay, iyo aamin, Arsenal waa shaxaadi karnaa. Waraa gambarada soo wada baxsada, aan wada dhigano. Arsenal Leeds gurigeeda way ku adagtahay, waa la shaxaadi karaa. Chelsea iyo West Ham kulan adag waaye, London derby. West Ham labadan beri xabaaray ku socotaa, Chelsea oo kiyaali weyne way u toosan tahay. Ma shaxaadi karnaa Chelsea? Aan dhigano. 5 sac habeenimo Sabdida, Liverpool iyo Newcastle, Anfield. Newcastle gambar ma u dhiganaa ani? No, Newcastle iyo Liverpool gambar ma u dhiganayo, luuqaan gelaa. Adi ii dhigo mucaaradoo, adi ii dhigo, ani luuqaa gelaa. Waraa Newcastle ma aamini karaa ani? Liverpool season kasta roosa loo qaadana, ma badin karto. War seasonka hore waxaa xasuustaa laba roos Liverpool u qaadato, waa badin weyse. Kulanka hadda dhow lasoo dhaafay roosa loo qaatay, waa badin weyse, iyadoo Newcastle 10 nin ku ciyaaraysa oo Liverpool ka fiicneed. Aa inta la geliyey, aa cunugii yaraa Riomia aa goolka naga dhaliyay, mucaarad gambarka nala gediyey. Iga tag, Liverpool iyo Newcastle gambar uma dhiganayo, adi ii dhiga laakiin mucaarado. Axadda Manchester United iyo Fulham. Abaay abaay, war Manchestere iyo Kaarigo haddaan ku baranaa. Aniga kulankii Arsenal iyo Manchester City aan lasoo ciyaaray ma kugu baranay, ciyaartooydaana ma ku baranay. Maxaa yeelay ciyaartooydan waa ciyaartooy kooxaha waaweyn saan ula ciyaara yar yarka, laakiin tijaabadeeda hadday kuu bilaabanay. Kaarigo Manchestertan hadday daacad tahay iyo haddaysan daacad ahayn, kulankan West Ham oo waxaan ogaaneynaa Fulham aan la ciyaareyno. Ha, ani ilmaha yaryarkaa big game ii ah. Fulham anoo cunayo haddaa ii aragtid, horyaalkaas xagga ii dhig. Kulanka ugu adag isbuuca, Tottenham iyo Manchester City. Iyo aamin, Manchester City goday ku jirtaa, Arsenal gambaraa u yaala kulankan. Garoon ee Pep oo necban yahay, garoon ee City necban tahay, garoon City lagu soo burbursado, garoon lagu soo cinqaabo ee u socotaa. Horyaalkiina afar dhibacaa ka dhigay. War City, horyaalka dhadhankiisa durbaba gacanta ha ka bixinin. Kulankan gambarka mucaaradkii gambarka City Arsenal yaa guuleysan doono? Kulamadaasaa rabaa inaan kuu falanqeeyo, sidoo kalena saadaal aan ka dhiibto. Adigaa i daawanaysid, cidda badinayso, cidda laga badinaayo, cidda bareeja galayso, waxaa rabaa commentiga inaa igula soo wadaagtid. Sidoo kale xaqa aan kugu leeyahay iska bixi, like-ta videoga saar, sidoo kalena subscribe dheh si 100,000 aan u gaarno. Shanta qof ee kugu muhiimsanna u share garee. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada. Waa barnaamijkeenii caanka ahaa ee saadaali isbuucan iyo kulamada dhici doona. Kulamada isbuucan aada u xiiso badan yahay. Isbuuci lasoo dhaafay horyaalka xiisoo yeeshay, dhadhanoo yeeshay, Manchestera u yeeshay. Toddobadii dhibic afar dhibicaan kasoo dhigay horyaalka. Hadda ninkii xoog lahow ee xaaji u toosay waaye Arteta iyo Arteta. Intii ka dhiman seasonka hadduu dhibic dhumiyo, horyaalkan asaa iska qaaday. Pep Guardiola inta seasonka ka dhiman haddaa Arsenal ka hartid, horyaalkan Arsenal adaa siisay. Wax aqariimaha yani. Kulanka ugu soo horeeya Sabtida 12 saac, Arsenal iyo Leeds United aa ku feesteen doonaa. Leeds United gurigeeday joogtaa, aaday u adag tahay. Kooxo waaweyn ee gurigan kusoo naartay oo Liverpool iyo Chelsea iyo ay ka mid yihiin. Isjira Arsenal, saddex kulan Arsenal wax guul ah ma gaarin, laba kulan bareejo, hal kulanna Manchester aa jajabsatay. Arteta weerarkiisa hadda kalsooniyo helayaa. Kai Havertz aa usoo laabtay Champions League, laba gool oo ku lug lahaa, gool oo caawiyey iyo gool oo dhaliyey. Arteta iyo kooxdiisa Arsenal kulan afraad bareejo ma la gelin karaa? Wax walbaa dhici karaa, laakiin aniga waxaan isleeyahay Pep Arteta wiilashiisa wuu soo canaanan doonaa. Siba Kulankan inay dhibic dhumiyaan khasaartii ugu weyneed ay u noqon doontaa Arsenal. Horyaalkana 80% Arsenal rajadeeda hoosay u dhici doontaa hadday kulankan Leeds ay kusoo kufto. Laakiin Arsenal kulankii kan kasii horeeyay Leeds ay la ciyaartay shan gool ay ku dhufteen, laakiin kaas Emirates oo ahaa, tanna waa gurigeeda. Gurigeeda aada oo u adag yahay. Aniga waxaan isleeyahay Arteta waa lasoo canaanan doonaa, waa issoo canaanan doonaan kooxdiisa, oo aniga mar afraad Arteta inuu ku fikara ma ila ahaa. Wax walba way dhici karaan. Sidoo kalena markaa eegtid kooxdan Arsenal, banaanka markay ku ciyaareysa aaday u dhib badan tahay, oo gudaha markay ku ciyaareysa ay fiican tahay. Aniga kulankan Arteta wiilashiisa way soo laaban doonaan isleeyahay, wadada guulaheena kusoo laaban doonaan. Sababtaan u dhahayna waxay tahay saddex kulan ayay Arsenal wax guula gaadhin. Marka koox horyaal u socota kulan afraad guul ma gaarayo haddaa i dhahdiin, bas waa kalsoonideeda dhanka Arsenal meeshaasay kusoo dhamaanaysaa. 2-1 Arsenal aa ku badin kartaan qabaa aniga. Labada koox markaa qiimeeyey, Leeds way adag tahay, laakiin Arsenal saddex kulan badinin, pressureku ku kacsan yahay, saxaafadda wada eegeyso, ciyaartooydooda dhan isa soo canaanan doonaan, Arteta isa soo canaanan doono. Marka kooxda Leeds waa la cuni doonaa. Aan ka socono. 2 saacay bar Chelsea iyo West Ham, derby London aad oo u adag yahay. West Ham labadan bir waa dhaqaaqoosaa. Nuno Santos mala tababarahan West Ham hadda imaaday, kooxda hadda 18aad oo keenay oo qaybtii halista wuu kasoo saaray, inkastoo weli West Ham ay halista ku jirto. Haddana Chelsea ninkan ookiyaalaha weynka ee tababaraha Liam Delap mala tababarahan sidoo tababar ugu noqday Chelsea hal kulan bisaa laga badiyey, taasoo ahayd League Cupka oo Arsenal garaacday. Champions Leaguei wuu badiyey labadii kulan ee ugu horeysay. Sidoo kale markaa eegtid horyaalkii labada kulan hadda wuu badiyey, FA Cupki waa badiyey. Kooxdii hadda weerarkeeda halis waaye, pressureka kugu sameynayso. Sidoo kale difaacii xataa lagu dhacdhacayay. Markaa eegtid Chelsea hadda waa ka fiican tahay. Palmer waa soo laabtay, Cole Palmer, ninkii Joao Pedro Champions League wacdaroo dhigay, laba gool oo dhaliyay. West Ham intay imaanay Stamford Bridge, Maresca ma joogo, nin halista ka ordaya meeshaan imaaday. Kulankan maxaan ka filan karnaa? Horta aniga kooxaha haddaan guul u saadaaliya xataa gambaraa ii yaalo. Aniga wax ma qariyo moogta, gambaraa ii yaalo. Haddana still waxaan isleeyahay Chelsea way badinaysaa kulankan. Weli 2-0 clean sheet aan siiyey, maadaama Brentford oo adagba ay gool ka ilaaliyaan gurigooda. Haddana waxaan isleeyahay kulankan 2-0 Chelsea ku badinayso. Sababtaasaan u dhahayn waxay tahay Chelsea tababarahan oo hadda raba kooxdan inuu xakameeyo oo guuldarooyinkii wixii dhibaatooyinka soo gaaraya. Sidoo kale West Ham iyadana wax zerbi ka carar waaye, xaalad kastaa lagala kulmi karaa, laakiin Stamford Bridge waxba uguma haayo. Aniga kooxdan haddii ay badiso, aniga ciila waxa waaye ma ii fiicna. Championkan ku wada xifaaltamoonaa afarta sare. Haddii laga badiyana hadda sii rawi waa yeesaan leeyahay. Sidoo kale 5 sac habeenimo habeenka Sabdida ah Liverpool iyo Newcastle ayna geeyeen. Gambar ma dhigan karnaa? Adi waa dhigan kartaa, laakiin ani ma dhigan karin. Newcastle kalsooni xaggeeda ma ku qabi ani markay la ciyaarayso kooxda Liverpool. Bed xaggi iga geey. Liverpool si bay ugu jilcan tahay kooxda Newcastle, si bay ugu jilcan tahay Newcastle. Sababtaan taas u leeyahay waxa waaye kooxda Newcastle in badana inay jibisay. War Liverpool oo laba roose qaadataa arka ani oo Newcastle la garaacay. Newcastle oo roose qaadato oo ka fiican Liverpool inta u galayso aan arka oo 94 daqiiqa miya 96 daqiiqa laga dhaliyay Newcastle. No, Liverpool xaaladda ku xun. Bournemouth soo kasoo badisay daraad. Ninkan pressureka ku kacsan. Kulankan hadduu dhibic dhumiyo, Slot waa ku deeyay iyo aamin. Champions League 18aad soo baxay iyo 16kii waxaas ma lagaa yeelaya. Bournemouth kusoo kuftay, waa laguu digay. Xabi Alonso albaabka taagan. Haddaa kulankan Newcastle haddana aa kuftid, mise bareeja mise guuldara aa qaadatid, Slot xaaladiisa waa gabagabo iyo aamin. Kulankan aniga bareejaa qaatay kulankan. Sababta u qaataa idiin sheegaa. Newcastle gurigeeday ku xun tahay, banaankay ku fiican tahay. Liverpoolna waa la shaxaadi karaa. Waa wejiga dhan waa bedeshta bano, waa bedeshta wejiga. Liverpool iyo Newcastle 2-2. Xaaladda Liverpool aa ka faa'iideysanaynaa Slot, maxaa yeelay Ninkan pressurekaa ku kacsan, kooxdaana xaaladdaa ku xun Newcastle. Foos wejiga maxaa noogu bedelat? Waxba ay dhihin, maalin kasta ciid ma ahan. Newcastle gurigeeda way ku xun tahay, banaanka way ku fiican tahay. Champions League way soo baxeen. Slot gurigaaga iyo banaanka waxba isma dhaamaan. Premier League FC bareejo, bareejaan ku sii 2-2. Haddii sida daraad camal Bournemouth bareejaan ku sii, guuldaraa isiisay, saan rawi waay. Haddana bareejaan ku sii, guuldara haddaa isiisid, saan rawi waay. Waa ishaynaa, Champions League isku haynaa. Axadda 11 saac Manchester United iyo Fulham Old Trafford aan ku ciyaaraa. Jabigu waa ii degan yahay. Laba kulan, laba koox waaweynaa soo garaacay. Taas iguma filna ani, taas aniga iguma filna. Haddaa Manchester ahay aniga, kulamada yaryarka big game ii ah, kulamada waaweyn cambuulo carab saaran oo ii yahay. Laba koox oo waaweyn, Arsenal iyo City aan kasoo badiyey, haddana ma faraxsanin. Sababtaan kuu sheegaa maxaa yeele kooxahaas inaan garaacayo waa ogaa, laakiin aniga beri Fulham inaan garaacayo ma ogi. Taas waay dhibaatada meesha ay ka taagan tahay, taas waay. Shalay aniga Arsenal iyo City inaan ka badinayo waa ogaa, waa aaminsanaa, laakiin maanta inay Fulham iga badinayso ma aaminsanin. Ilaan aniga kooxaha yaryarkaa i dhibo, aa dhibcaha iga qaato, aa i burbursado, aa i ceebeeyo. Wara Old Trafford, Old Trafford ay igu ceebeeyaan, banaanka igu ceebeeyaan. Kaarigow inaan ku aamino ma rabtaa? Ciyaartooydan Manchester inaan aamino ma rabaan. Fulham ha ii garaacaano, Tottenhamna ha iigu daraano. Labadaas kulan gurigeygaan ku haystaa Old Trafford, iiga faa'iideeya. Old Trafford aan ku haystaa, ha iga luminina dhibcahaas. Lix dhibic aan u baahanahay waaye. Labadaas kulan haddaa isiisid, Kaarigow, waa ku aaminsanahay United mustaqbalka tababaraha rasmigaa noqon doonta. Anaa kuu ballan qaaday midaas. Laakiin maalintay Fulham igaraacdo, yaa waxba wejiga ha ii waxba ha ii jilina filinka. Kuwaana kuwii Manchester le waa ciyaartooyda laba kulan ii boodboodeysi, saddex kulan ii jiifanaysi. Kaarigoo kooxdan ha ku daalin, adna kooxdii la kasaayile waayo oo yaryarka garaacay, waaweynkana ka badinaysa. Sheekadaas lan kuu haayaani. Dorgu waa maqan yahay, laakiin bedelkiisa waa la joogaa. Cunha keed fadhiyo, Mountia fadhiyo, meeshan waa la buuxaa. United waa iskugu daba dhaceysaa ciyaartooydeeda. Hal oo dalaktiyaa laga yaabaa inuu oo maqan yahay, looma dhutinaayo. Kulankaas 3-1 Manchester aan guusha ku siiyey. Foos 3-1 dhana haa. Kooxda aniga laba kulan aan soo daawaday, Manchestertaa laba kulan soo daawaday, koox afar dhalin karta waa shanna dhalin karta. Abo ha jareenin, ha igu fikirin ani. Maxaa yeelay kooxdii City saas usoo gashay, Arsenal difaaceeda wax ma laga dhalin kara, three kasoo dhalisay. Fulham Old Trafford ku haysto, weerarka aragteenna wataa, maxaa ii diiday inaad three ugu badiyo? 3-1, 3-1 ka soko ani ma qaadan kari Fulham. Kooxaha aan u ciil cunayo Fulhamaa kow ka ah, West Hamaa ku jirto, Tottenhamaa ku jirto. Kooxaha isku kay xigaan waay, kooxaha hadda isku kay xigaan waay iyo Newcastle iyo, ma fahanteen? 3-1 Manchester aan siiyey. Aan ka socono kulanka ugu adag isbuucan, waa kulanka ka dhici doona garoonka Tottenham. Tottenham waxay soo dhaweyn doontaa kooxda Manchester City. Horyaalka hadda City afar dhibic ay usoo jirsatay. Kulankan waxay ciyaari doontaa iyadoo og laba natiijo midkood, iyadoo og Arsenal inay toddoba dhibic horyaalka ku qabatay, iyadoo og in Arsenal laga badiyay mis bareejo gashay horyaalka shan dhibic mis afartii dhibic le ay tahay. Laba pressure ay ku ciyaareysaa Pep iyo kooxdiisa City. Pepna wuu hadlay, wuxuu sheegay in wixii hadda ka dambeeyo dhibic aysan khasaarin doonin, dhiiggana ay u shubi doonaan inay Arsenal ka daba harin horyaalkana ilaa last game ee dagaalami doonaan. Laakiin garoonka oo tegay waa garoon ee taageerayaasha Arsenal ay leeyihiin kalsooni weynaa ku qabnaa Pep iyo kooxdiisa in lagu soo jajabsan karo. Waa garoon uu ku dhiban yahay, waa koox uu ku dhiban yahay Pep Guardiola. Sida loo imaaday Premier League oo Pep oo u imaaday, labada koox ee keliya ee ka guul badan kooxo oo la ciyaaray waa Manchester iyo kooxdan ee Tottenham. Kooxaha kale dhan guulo waa ka guulo wuu ka badan yahay. Koox kasta waa garaacay, guulo in la mid ah oo garaacay, laakiin kooxaha keliya ee hadda ay isku guusha yihiin waa kooxda Tottenham iyo Manchester United waay. Ninkaana ujeediya, kooxaha kale dhan wuu ka adag yahay, laakiin guulo Isku guuldarooyin isku mid ah iyo guulo isku mid ah labadan koox, Manchester iyo Tottenham, oo ka haystaa. Tottenham wax guul oo ninkan oo ka haysto oo dheeri ah ma jirto. Waa koox aad u dhibta. Hadda seasonkan 2-0 miyaa gurigiis loogu garaacay. Tottenham gurigeeda way ku xun tahay sanadkan. Tottenhamtii aan naqaanay ma joogto. Tottenhamtii dhiigga lahayd ma joogto. Tottenhamtii banooniga qurxan ciyaareysa ma joogto. Thomas Frank xaaladda ku xun. Kooxa waaweyn aa iskugu xigaan hadda, Arsenal iyo Chelsea iyo Manchester iyo waxaan ku dhaha Newcastle iyo adduunya oo dhan aa iskugu xigaan. Haddana Tottenham banaanka iyo gurigeeda ay ku xuntaha lagu leeyahay sanadkan. Waa kooxda ugu badan ee gurigeeda lagu garaacay kooxaha waaweynka. Kulankan marka maxaa ani iiga soo baxay? Kulankan waxaa iiga soo baxay Pep rikoorxumada garoonkan ka haysta inuu soo afjari doono. Sababtaan u dhahan kuu sheegaa. Sababtaan u dhahay wax laba mid waaye: Pep oo hadda u cararayo horyaalka inuu Arsenal ka daba harin, ciyaartooydoodana juhdi kasta ku bixinayo, ko miiga haysaa, iyo Tottenham oo garoonkeeda ku xun, iyo ninkan Thomas Frank oo kooxdan ka dhigay koox fuley ah, aan weerar soo qaadi karin, aan faceeda iska celin karin. War kooxdan tababarii laga burinayo, si kasta ee u xun tahay mise loogu badinayo, haddana banooniya ciyaareysa, kooxaha way inqaabeysay. Laakiin kooxdan Thomas Frank banooni xataa ma ciyaareyso iyo aamin. Kulankan 2-1 Liverpool, 2-1 Manchester City aan siiyey, yani inay ku badin karto. Bareesharada aan ka hadlay aan u fiiriyey natiijada foos kulamada dhan guulaa siisa. Haa, aniga marmarka qaar week, hal week saanaa guulaha u wada bixinaa, hal guulna waa fiirinaa. Sababtaan u fiirinaya kuu sheegaa. Marka guulaha aniga maanta koox kasto qiimaha iyo labada koox isla ciyaarayo waa isku tijaa, wax waaye qiimeynaan ku sameeyaa. Maxaa ii soo baxay? Guul iyo guuldaro iyo bareeja tii ii soo baxdaa qaadanaa. Hadda Liverpool iyo Newcastle, Newcastle banaankay ku adag tahay sanadkan, gurigeedana way ku jilcan tahay. Anoo og Liverpool inay ka adag tahay Newcastle ah, haddana bareejo siiye. Taasna waxaa u siiya Liverpoolshii hore ma joogto. Arne Slot oo galab galab ah kooxdan wataa. Sababtaasaa u dhahay Newcastle bareejay qaadanay 2-2. Halka kulanaan 2-2 dhahay kulankaas waay. Marka aada umahadsantihiin. Adiga aragtidaadan waa soo dhaweynaa asxaabteeda.